Saaraydba uma tacsiyeynaysid, waxa lagu dilay ka hadli maysid, wuxuu sababsaday sheegi maysid, xasuuqa bilaadantinimo ee kugu socda ee waxa weye haldoorkaaga ku socda ka hadli maysid. Maxaa kaa galay dowlado kale iyo maxaabiis u xidhan iyo howlahooda iyo madaxweynahooda iyo arrimahooda oo iyagu nabadgelye ah oo aan waxba ka dhicin, oo aan haldoorkooda diyaarada lagu duqayn, oo aan baaskood lagu dhufan, oo nabadgelye ah, oo amnigooda sugan yahay, oo horumar iyo dowlad dhis iyo waxaan ku iri barwaaqo iyo bashbash uu ka socdo, haa, oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay, oo horu u socdo horay, adigii oo reefisu soconaya oo waxaan ku iri isinkii dilaya oo janankii dilaya oo dablihii dilaya oo xasuuq bilaadantinimo kugu socdo, oo khayraadkaagii iyo macdantaadii iyo waddankaagii Imaaraad iyo Sisibaar iyo balaaya saa u daldalanayso, oo dekedahaagii la kiraystay oo la iibsaday oo lala wareegay, bal maxaad ka hadli oo aad ku falanqayn ummadahan kale ee waxaan ku horumarku ku socda ee horey u soconaya yaa ee Soomaaliyeed? Waa bisadii cadkay gaari weyday uftiri baa tahay dee. Marka halkan muxuu la soo fuulaya qofka haddeerta Majeerteen ama reer Puntland? Ile Puntland Majeerteen baa isu yaqaan, haa, cid kale kama qunuudo haddeer baraha bulshada. Cidda caawa shaashadaha Faysal Cabdi Bootaan iyo Waqooyi Bari iyo halalaaska iyo beenta iyo xaaxeeye dhaqashadu ay u saarantay dee waa Majeerteen, cid kale maaha. Ma Harti kalaa mise Puntland kalaa jirta? Marka waxaan leeyahay aniga reerkaa guri baa ku dumay, dadkaasuna xaqdaray ka shaqaynayaan. Dadka waxaa weeye haldoorka Puntland marin habaabinaya waa reer Puntland, waa Majeerteen, Puntland bay degan yihiin, aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo caruurahood iyo walaalahoodba way joogaan. Waxaa dadkaa lagu leynayaana iyana waxa weeye wuu ku soo socdaa. Caawaa la laynayaa, habeen dambaa la laynayaa, iyagoo shaashadaha moobilada uun ka alalaasay. Haddeer alalaas bay wadaan iyo waxaan ku iri xaqdarre iyo dulmi iyo xaqala-awd bay haddeer wadaan, iyagoo wada ooyayaad arkaysaa ay berri guryahooda ku dhacday, gantaalla lagu dhuftay, la xasuuqay, xagga kale loo rogay ba'aydaha ayaad arkaysaa kuwa caawa waxa ku alalaas ka wadaa baraha bulshada. Haa, marka inaadeer meesha gabal baas baa u dhacay, inay iska qabanayaan uma muuqato oo ay ka waaya arkayaan, waayo dadku waxaad ma moodaa inay falan yihiinba. Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni bay kaga dhigtay dowladda Puntland, Puntland, Puntland. Maxaa Puntland? Waa Puntland gurigeed baa oo hooyadeed wastay oo balaaya la wareegtay oo Imaaraad iibsadayoo Siciid Cabdilaahi Deni gebigeeda bac ku qaatay iyo afar qof oo la socdo jawaawiisa iyo shanta qaaqle xeerxeerana baraha bulshada.
Oo Waxaad leedahay waa la kariyey, waa way muudhmuudhay.
Way mudhmudhe, haa, gebigeedaba dheri bay saarantaha, waa bisishahayba, waa la cunaya hadeer, cunitaankii baa ku socda, waa la qadaynaya, waa la cashaynaya, waa lagu quraacanaya. Waa meel bislaatay, waxa weeye inta digsi weyn oo dhegele baa la saaray, way bislaatay hadeer. Waxa weeye hareeraha laga fadhiyaa, waa la raqayaa, wax qeedhinuba ma jiraanba oo dibadda yaalaaba, wasladba kama qeedhnaba. Marka inaadeer dee waa u ducaynaynaa annagu, waxa weeye waa dad Soomaaliyeed.
Waa yahay.
Noolaadaan
noo soo gaabi isqaloocshow, digsi weyn baa la saaray, waa la karinayaa, inoo soo gaabi.
May, la karin maayo, war way bislaatay niyow, soo tan la cunayo hareeraha laga fadhiyaa niyow, hadeer waa la cunayaa.
Waaya, noo soo gaabi, Axmed.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay, war waa soo dhigay, waa soo dhigay, waa raalliga ahada haddaan idinku dheereeyay, sii dadka hadalka sii.
Aad iyo aad waa la cunayaa. Axmed, ku soco. Axmed Stonis, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, meel wacan bay taallaa. Waa saa sheegteen, digsigaa dabkaa saaran ee karkarsan dee nin walba dhinaciisa ka gelaya. Marka nimanka Majeerteenka ciladahan ku arka waxay tahay, horta waxay la ordayaan nin la yidhaahdo Deni. Deni waayo, Deni waa mulaaxo. Mulaaxa waa ninkaa buuran halkaa fadhiya, caqli lahayn, aan isla dhaafayn, saqiir dhaafayn. Maxaan ku dhahaa qofkii, maxaan ku dhahaa, dadku waa kala aragti duwanaan karaan, laakiin se haddaad aragtideeda raaci weydid, waan ku shirqoolayaa, madfac baan kugu dhufanayaa ama miinaa ku gelinaya. Waxyaabahaas waxyaabaha maxaan ku dhahaa dee soomaalinimadu aysan ku habboonayn dadka kolle mgna. Waxaas dhahaa dee nin dad caqligaa laga heli, laakiin se caqligooda waa nooca sababta iyagoo maanta halkaa u taalo qolyaro halkaa jiifo, maanta meedkiisa halkaa yaallo oo la shirqoolay, inay maanta qolal kale intay soo furtaan dad maxaan ku dhahaa aanan uba jeedin. Qofka markuu dhaho ku hadal hayo baa dee loo jawaabay. Qof aan ku aragoo ku soo soconoo hawlihiisa ku mashquulsan markaa dee qolka soo furatay waa dhibaato. Marka waxaa la yidhi markaa tahay qof horumaray, hadalhayntu waa sharaf. Markaa tahay wax noocaas kelmadda iga maqan tahay.
Marka waxaa uga danlaya nimankan majeerteenka niyow, wallaahi guri baa ku dumayey bilaah. Sababtoo hadda marka aniga taydii ay maxaan ku dhahaa dee ay furfuran tahay, dee tayda markaan soo gegiijiso baanaan dad kale guryahooda geli karaa. Taydii baa noocaa maanta u dhaqan oo social media taalla. Hadda ninka qalyare maanta Ilaahay baa ku dhashay, hadda waxaa lagu leeyahay bil kama soo wareegay markuu ka yimi maxaa ku dhahaa dibadda, caafimaad baa loo diray, isla markiiba waxaa lagu celiyey buurihii. Wakaa maanta dalka yaalla, Ilaah u naxariisto. Annagu caayimeen dadkan hadda komitigan asaa la soo dhacaya. Qalyare Ilaahay ha u naxariisto, tiisaa dhamaatay. Laakiinse muxuu ku dhintay? Isweydiiya majeerteenow. Maanta qalbada Ilaahay idinka raacay waqooyi bari, war waqooyi bari Ilaahay qalbada idinka reebay argacal. Annagoo Soomaali jacayl baan leeyahay, annagu si dadka qolalka kusoo xidhan oo halkaa kasoo qunuudaya kaalena loo duudanta, maxaan kula duudanaa? Danigaa sheegaysaan oo ninka halkaa fadhiyay macasha weyn caqligiisa isu u buuraya buu caqligiisa u buuraya. Marka waxba ku fogaan maayo nimankaa maxaan ku dhahaa majeerteen isqabta, dad caqli leh way ku jiraan, wixii caqli leh qolalka soo fuula, dadkii noocaasa dadka ka been abuuranaya. Haddaad been sheegaysaanna dee beenta xoogaa yara macaaniya argacay dadka si maxaan ku dhahaa dee idinka qaataan, laakiinse been gebigeedaba dee soo taaganba dadka u dhiibaysaan. Qofkii idin yimaadana dee idinka arduwanna dee runta idin sheegaan waa tuuraysaan. Tilmaadaarigaas keeni mayse, isxajiya oo isxakameeya. Hawsha maanta qalyaro taalla ee karkarsan ka hadla. Taa Fees Caddo Bootaay, Fees Caddo Bootaay haddii la dilayo ama haddii maxaan ku dhahaa la dhiibayo, adeer gacaliya hawl idin taala maaha. Waa nin raga halkaasuu joogaa gaca dila dila gaca dilkana waa geeyaa. Dii aanti la soo qabanayey lama yar waxa soo qabtay 15 jiraa iyagaa dili lahaa. Tiisa gacaliya markay noqoto ayagaa buu dhimanaya. Marka ninkaa qalyara ka hadla, maxaan ku dhahaa falanqeeya mulaaxa, maxaan ku iska qabta. Haddii kale soo maaha, wallaahi bilaa talaa waxaad noqonaysaan istibaar baad noqonaysaan wallahi Imaaraad kakaariya. Sababta haddii aragtay meeshu den idin wado haddeena xagga Xamar buu socda. Xamar haddaa gacali noocaas gacali ma qaadi karto. Puntland buu isku hayn waaye, Puntland waaba Soomaaliya oo dhan wallahi isaga tagay bilaahi tullah. Waagina Puntland taareena intuu qaado halka Xamar hagiya caasimadda Soomaaliya, hadhowna soo fara maradaa soo laabto, qol has soo xidho, sidiisa soo qunuudo, camal kala ma haye. Marka insha Allah guul baan idin rajeynayaa, ku socda, aad baan idin salaamayaa.
Haa, aad iyo aad. Cabdiqaadir, ka qaada bartaada. Kadibna ninkaas aa soo qabtay reer Puntlandka baa la hordhigayaa.
Aad baa umahadsantahay Jaal Jabiyow. Warnaadan aad bay umahadsan yihiin dadka akhyaarta kala duwan, halkeedii bay dhigeen. Hadalkana waxaa runtii meesheeda dhigay oo weliba si gaara dee aan u leenahay. Meeshii waxay noqotay digsi dabka saaran oo bislaaday. Marka cunistii baa ku socotay already. Annaga waxaan odhanaynaa xaqiiqada meesha tala waxay tahay dadka iyo deegaankaas runtii waxay u baahan yihiin badbaado. Maalin dhowd waxaan arkaynay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, siyaasi Xasan Shire Abgaal, kelmaduu yidhi: "New Puntland baanu dhisaynaa." Dad baa waxay u qunuudayeen oo ka xanaaqsanayeen, muxuu saa u leeyahay? Waa runtiis, New Puntland waa badbaadada shacabka Puntland ee ku nool goboladaas bariya Nugaal. Sababtoo waxa weeye xaqiiqooyinka ku gadaaman oo dhan marka la eego, deegaanadaasi waxay halis ugu jiraan inay noqdaan dhulka maanta loo yaqaano East Congo, dhulka bariga Congo ee ka socdaan dagaalada proxy warka ah ee u dhexeeya shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah iyo dowladaha, oo runtii ay sabab u tahay in dhulkaasi noqdeen dhul lama degaan ah, dadkiisii la baabi'iyey, jabhado iyo maleeshiyaad calool shaqaystayaal la keensaday. Waa ka war haysaan dee, qof walba YouTube ka raadiyeen gobolka East maxaa East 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 Timor waxaa la East Congo lahaa. Marka walaalayaal, dooda meeshan taallaa waxa weeye runtii in maxaynu ka baran karnaa runtii dhacdadan. Waxaynu ka baran karnaa, anigu waxaan aaminsanahay in dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed ee gobolkaas, maadaama dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay, shacabka Soomaaliyeedna meesha qura ay arkaan ay tahay, war waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ay ha ka aamusi. Dalkan adaa ka mas-uula, adaa lagu doortay, adaa dalkan wax u ah. Annagu dadkan qaaqlayaasha ee wax magaratada ah ee habeen iyo maalinba meelo kale lagu soo beegeliyay, ee qalbadu wada jaban tahay, ee jiritaankoodiiba muran ku jiro, ee dadkoodii la dhameeyey, ee ummadoodii daroogada lagu baabi'iyey, ee gabdhahoodii loo iibgeynayo Imaaraadka iyo meelo daran, ee haddana iska qaynlaya qaaqleh, waxaan leenahay war adeerayaal, waqooyi bari iyo deegaanadaasi maamul bay noqdeen, dantoodana way yaqaaniin. 30 sano waxay u dagaalamayeenna way garanayeen, maantana runtii mustaqbalkooda way xaqiijiyeen. Argagixisada jabhadda SNM iyo wixii la shaqaystana cashar taariikhiya u dhigeen, diyaarna waxay u yihiin cid kastoo isku dayda il qaloocan ku eegto inay iska celiyaan. Waxba marka dowladda Soomaaliyeed annaga ha nagu xoqinine, annagu Soomaalinima waa ku faannaa, sharaf bay noo tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud annagu madaxweynihii noo yahay, annagaa taageersan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, annagaa Soomaalinimada iyo caasimadda Jamhuuriyadda taageersane. Walaalayaal, qalbadaa idin jaban, dadkiinii waxgaradkaa waa dhammaanayaan, idinkoo dhan dil baa ku xukumantihiin. Dalkiina iyo deegaankiina Colombiyaan iyo Jamaican iyo waxaan Soomaali ahayn baa imaanaya. Fursadda maanta idin hortaale waxaa ceeb idinku filan maamulkii dhammaa ee 27-ka sano jiray Dadkiisii maanta iyagoo aad moodid refugee ama IDPs camp inay national ID ka guranayaan caasimadda maamulka Waqooyi Bari Laascaanood, oo loo furay saddex xarumood, maadaama uu noqday wax khasab ku ah qof walba oo muwaadina. Yaa ku baday dhibaatadaas iyo sixirkaa? Waa la isweydiiyaa. Marka anigu waxaan leeyahay, dadku markay marxaladdaa gaaraan, waxyaabaha la yaab kale wax ka mid ah, nimankani waa niman maafiya. Maafiyadana waxaa lagu yaqaana inta badan marka ay doonayaan inay mishina sameeyaan amba waxyaaba spy ay sameeyaan, dembiye ay sameeyaan, waxbay suuqa sii geliyaan. Saakaa waxaan soo kacay iyadoo la qaylin leeyahay Faysal Bootaan baa la iibsaday, Faysal baa sidaa la yiri, Faysal baa kan la yiri, jeelkaa lagala baxay. Waxaas saasaa wey. Waxaan nimankan maxay wadaan talow? Ilaa nimankuba waa niman bilo soo wada. Ilaahay wuxuu qadaray 2 saac kadib waxaynu maqlay ninka odagaa oo tegey. Su-aasha marka meesha taala waxa ninkan odagaa maxaa lagu haystaa? Waxaan ogsoonahay ninkan odayga Generaal Qaliyara wuxuu ka mid ahaa saraakiishii kala duwanaa ee ciidamadii kala duwanaa ee Hiil Harti ee kasoo dagaalgalay gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Raggii nooca ahaa uu ka mid yahay isaga, Generaal Xanaano, ninka la yidhaahdo Dukuul.
Cabdiqaadir, qoladiisa ma jarteen maaha miya isagu?
Inaadan waa Majeerteen, waa Ciise Maxamuud, waa ninkaas, waa nin Soomaali ah weeye, waa nin oday ah, waa nin wadani ah.
Ciise Maxamuud, okay.
Ah, madaxweynaheena wuxuu u diray runtii tacsiib u diray. Madaxweynuhu si wacan buu yaqaanaa. Madaxweynuhuna dee wuxuu ka sheegay doorkii uu ku lahaa dagaalkii argagixisadaasina lagula dagaalamay. Marka walaalayaal, waxa weeye dooda meesha taalla waa in la fahmaa maxaa lagu dilay ninkan, maxaa lagu dilay sarkaal ka horreeyay Xanaano, maxaa lagu dilay ninka la yidhaha Dhukuul Bayr 10-ka jeer mishinka loogu dhigay. Waxaan oo dhan waxay kusoo ururaya wax kala maahan. Ciidamadani anytime waxay yihiin mar walba ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Saaka way difaacayaan oo dheega ugu xiran waa calanka buluuga ee Soomaaliyeed. Waxay og yihiin inaysan shisheeye u shaqaynayn, in caawa haddii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ay dagaal gasho inay dagaalamayaan, inaysan qarannimada Soomaaliyeed gorgorta ka geli karin. Maxaa marka la bilaabay? Qof kasta oo laga dareemo inuu Soomaali yahay, wadani yahay, hal qabto.
Dayaxa, inaad igu soo bedel question mark.
Hadalkayga marka waxaan fariintaan u diray waxa weeye, anigu shacab ku nool goboladaasi runtii shaqo wanaagsan baa socota, shirar badan bay u ballansan yihiin. Maamulka New Puntland la yidhaahdo oo runtii aan ogahay dad badan oo waxgarad dhaqan leh, siyaasiyiin leh, maxaa saraakiil ciidan leh, shaqay wadaan. Ka hor dhici mayno insha Allah December sidoo qorshahoodu yahay. Laakiin waxaan leenahay, war intaan December la gaarin dadkani badbaado u baahan yahay. Dadkan wax magaratada ee miidiyaha lagu soo daayay ee caytamaya ee qaylinayana runtii de waa dareemaysaan. Hadalkii Samsamtiri baa ku dhamaa, maxay tiri? War dadkan guryahooda may ka hadlaan bay tiri, baaba'ay, laga barakacay, lagu baaba'ay bay tiri. Habeen iyo maalin waxay ka hadlayaan waxyaaba narrative maker oo been ay abuurayaan. Marka walaalayaal, anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, war arrintaa dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa mas-uuliyaddeeda inay qaadato. Dadkaas Soomaali weeye, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, ajnabi baa qabsaday, dad aan Soomaali ahayn baa runtii dadkii laynaya, masiibooyin baa ka socda. Dowladdu waa inay ka hadashaa, waa inay go'aan cad ka qaata, waa inay dadka la hadashaa, waa inay dadka gacan siisaa weliba. Sababta waxa weye, anagu maanta marka aanu dhan walba ka eegnay dadka, waxa waa dad afduubanayay dadku. Cidda keliya maanta shacabku niyadda ku haya, wallahi waxyaabaha nasiib wanaaga wax ka mid ah, waxaan arkay hadda isbeddel weyn oo dhacay dhanka shacabka. Dadka waagi hore been baa loo sheegi jiray, madaxda qaranka caayay jireen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddeer miya qof keliya oo ku dhaca male? Qof walba wuxuu leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waaba lagu faanayaaba. TikTok ka arkay dad badan oo waagi hore qalbadu jabnayd oo caytami jiray. Marka waxaan leenahay, war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsow, dalkan idinkaa madax ka ah, idinkay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Bari iyo Nugaal ee ex Puntland idinka war sugayaan. Ka qabta bahalladan horgalada ah. Ciidamada qaranka Soomaaliya ha lasoo fasaxo, ciidanka deegaanka ah la hawlgeliyo. Waxaan leenahay waqtigii wuu dhamaaday. Today waxaan leenahay is a new day. Aad baa umahadsantiin, waan soo dhigay.
Haa, aad iyo aad. War soo dhawow ninka reer Puntlandka dhul gariiri ma kuu qoran. Soo dhawow bal naadir, soo dhawow, qaado bal.
Dhulgariirdha magacayga ciyaaran cambuulaye. War waa idin salaamay dhammaantiin.
Ku soco, ku soco, waa lagu hayaa maanta.
Sidaa u dhantihiin.
Su-aalana waa lagu weydiinayaa.
Sidaa u dhantiin waa idin salaamay. Ninka qolka iskale iyo idinka kor saaran iyo dadka hoos joogana dhegeysanaya. Generaalka horta Allah u naxariisto, samri iimaan Ilaahay maaragtay Great Puntland ha ka siiyo. Annagu waxa kale waxba nagama gelin, ma garatay? Taa markaan ka gudbo, niyahow, horta ninkan generaalka dee nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa Puntland u halgamayay buu ahaa. Waana nin maaragtay dowladda Puntland meel muhiim ah kaga jiray. Umana malaynayo nin gacantiisa midig iska goynaya inuu jiro. Ninkani gacanta midig ee ciidamadu ahaa ee Puntland, nin meel adag ku jira oo taliyo sare ah oo tababaro fiican leh oo meel kasta maaragtay ka dhisan buu ahaa. Miinadana qadartuna way jirtaa oo miinaa ninkan la kacday.
Miinadana way jirtaa, meel kasta way ka dhacdaa oo waa la dhigaa. Dee cadowna wuu la dagaalamayo, nin cadow la dagaalamaya mar waliba geeri iyo nolol labadaba wuu u taagan yahay. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Midda kale, niyo waxaad moodaa meeshan dad ciilan ah oo qaarkood afka ay ku celcelinayaan oo ay leeyihiin maamul baan nahay, waqooyi bari baa nala dhahaa, maamul baan nahay, waqooyi bari.